Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Ku soo dhowaada war degdeg oo hadda naga soo gaaraya gudaha dalka Itoobiya. Gobollada kala Goojaam iyo sidoo kale Gondar oo ka tirsan deegaanka Axmaarada ee dalka Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu dagaal qaraar ku dhex maray ciidamada dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale kuwa jabhadda Faana oo ka soo horjeeda gudaha deegaankaasina ka dhaqdhaqaaqa. Wararku waxa ay sheegayaan in dagaalkaasi ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ay ku dileen tiro kor u dhaafaysa ilaa iyo 500 oo askari oo ka tirsan jabhadda ururka Faano, halka sidoo kalena lagu dhaawacay tiro intaasi ka agdhow. Wararku waxay intaas ku darayaan dhowaan in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ciidamada militariga ku wargeliyey in toddobaadyo gudahood lagu soo afjaro dhaqdhaqaaqyada ay jabhadda Faana ka wada gudaha deegaankaasi Axmaarada. Waxayna wararku sheegayaan in ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya oo gacan ka helaya maleeshiyaad Axmaara ah inay jabhadda Faana ku jebiyeen labadaasi gobol gudahooda. Qodobkaas ayaan, saaxiibayaal, ku faahfaahinaynaa barnaamijkeennan gaabane. Waxaan ka codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqato baraheenna aan ku leenahay YouTube iyo sidoo kale Facebook inaad ku soo biirto, subscribe ku sameey barteenna YouTube, sidoo kalena soo follow garee barteenna aan ku leenahay Facebook ee Magan Media, si muuqaalkeennu u gaara meel dheerna sii share gare oo asxaabtaada la wadaag. Haddaba muddooyinkii u dambeysaba, sida aad la wada socoteen, ciidamada dalka Itoobiya waxay dagaallo xooggan kula jireen jabhadda Faano oo ka dagaalanta gudaha deegaanka Axmaarada, oo mar iyadu isku wada ballaarisayba guud ahaanba deegaanada uu dalka deegaankaasi Axmaarada ka kooban yahay. Gobollo kala gedisan ayay ciidamada dowladdu hadda gacanta dib ugu soo celiyeen, walow ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo jabhadda Faano ay ka wado gudaha deegaankaasi. Caasimadda Bahardhaar ee deegaanka Axmaarada ayaa lagu soo warramayaa inay qalalaaso iyo sidoo kale dilal qorshaysan ka geysatay jabhaddu, walow ay ciidamada deegaanka Axmaarada ee Liyu Booliska iyo sidoo kale kuwa militariga oo isgarabsanaya ay tilmaameen inaysan arrintaasi waxba ka jirin. Dadka deegaanka oo warbaahinta la xiriiray ayaa waxa ay sheegeen in jabhadda Faano ay saameyn ballaaran ku yeelahay agagaarka iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada degmada Bahardhaar ee caasimada deegaankaasi Axmaarada. Haddaba isbuucii lasoo dhaafay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi waxa uu u sheegay inuu doonayo in ay ku soo gabagabeeyaan, guud ahaanna ay gacanta ku dhigaan deegaanka Axmaarada, jabhadda Faanana laga takhaluso toddobaadyada soo socda. Militariga oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa toddobaadkan waxay gudaha Axmaarada deegaankooda, gaar ahaan gobollada Goojaam iyo sidoo kale gobolka ay magaalada weyn ee faca weyn ay ku taalle Gondar ay ku yaalaan, waxay ka sameeyeen howlgallo qorshaysan, kuwaasoo ay ku baacsanayeen jabhadda Faano oo deegaanadaasi awood badan ku lahayd. Dowladda iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya waxa ay tilmaantay inay dishay, sidoo kalena ay dhaawacday tiro kor u dhaafaysa 472 dagaalyahano oo ka tirsan ciidamada jabhadda Faano. Waxayna sidoo kale dowladdu sheegtay inay dishay ama ay dhaawacday, aan idhaahdee, tiro gaaraysa ilaa iyo 302 askari oo ka tirsan jabhadda Faano. Waxaana sidoo kale ay ciidamadu sheegeen inay qabteen tiro kor u dhaafaysa 100, kuwaasoo iyagii hobkoodiiba ay dowladdu gacanta ku dhigtay. Dagaaladan ayaa la sheegay inay ka dhaceen gudaha gobolka Gondar iyo sidoo kale gobolka kale lagu magacaabo Goojam. Warkan oo ka soo baxay ciidamada difaaca ayaa lagu baahiyey sidoo kale warbaahinta dowladda, waxaana lagu sheegay dowladda Itoobiya ayaa tiri: ciidamadeenna oo ka howlgal fulinaya koonfurta gobolka Gondar iyo sidoo kale Goojam si ay u sifeeyaan kooxaha xagjiriinta ah ee dowladda la dagaala, waxa ay dileen 472 askari, halka 302 ka tirsan dagaalyahanada Faanana ay dhaawac u geysteen intii lagu guda jiray toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Waxaa la sheegay in howlgalkaasi uu socday muddo toddobaada, wuxuuna dhammaaday ayaa la yidhi maalinkii Jimcadii aynu soo dhaafnay ee toddobaadkan. Mid ka mid a saraakiisha la dilay, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dalkaasi Itoobiya, ayaa waxaa lagu magacaabaa Yebele Kendu oo ahaa taliyihii deegaanka Laygante ee koonfurta gobolka Gondar. Sidoo kalena sargaal kale oo ka tirsan ciidamada jabhadda Faano oo la sheegay inuu yahay kuwa ugu sarsareeya gobolkaasi ayay ciidamada Itoobiya tilmaameen inay dileen, kaasi oo lagu magacaabo Wube Yekoye. Xilligii warbixintan la qorayey dabcan ma jirin wax war ah oo ka soo baxay xoogga Faano oo tilmaamaya ama sheegaya ee wararka ay dowladda Itoobiya sheegatay inay ku leysay, sidoo kalena ay ku jebisay ciidamo badan oo jabhadda Faana ka tirsan. Ma jiraan wax war ah.
Oo ay jabhaddu soo saartay oo ay ku dhaleecaynayso ama ay ku beeninayso in dagaaladaasi ay gobolka ka dhaceen, sidoo kalena ciidamadoodii ee dad tiro badan laga laayay, hoggaankoodiina sidoo kale la laayay. Sidoo kale ciidamada difaaca ee dalkaasi Itoobiya waxa ay sheegeen in ay dabcan dhisayaan qaab dhismeed amni oo gobolkaasi ka hana qaada, waxaana la sheegayaa inay rabaan inay isku xidhaan caasimadaha waaweyn ee deegaanka Axmaarada oo dabcan intooda badan hadda kala go'an, ciidamada jabhadda Faanana ay ku kala dhex jiraan. Waxaa la tilmaamay in gobolka Goojaam keliya ciidamadu magaalooyin aad u tiro badan oo gaaraya ilaa iyo 10 magaalo oo ka tirsan gobolkaasi inay ciidamadu howlgallo kala gedisan ay ka fuliyeen, waa sida ay sheegteen. Marka loo yimaado hantida iyo sidoo kale qoryaha waaweyn ee jabhadda Faano laga qabsaday, ciidamada dalkaasi Itoobiya waxay tilmaameen in 55 qori oo nooca AK-47 loo yaqaano ay ka qabsadeen jabhadda Faano. Sidoo kale waxaa la sheegay in 760,000 oo rasaasta noolnool ah ay ciidamada Itoobiya ay qabsadeen. 10 bam gacmeed ayaa ka mid ah, ayaa la yidhi, waxyaabaha iyo hubka laga qabsaday jabhadda Faano. 17 xabadood oo kuwa dabcan ama qoryood oo dhashiikaha ayay ciidamada dalkaasi Itoobiya ka qabsadeen jabhadda Faano. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu sheegay in deegaano hoos yimaada magaalada caasimadda u ah gobolka Axmaarada ama deegaanka Axmaarada ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladdu. Dagaalka Faano iyo sidoo kale dowladda ayaa isbuucyadii u dambeysay sii xoogaysanayey, iyadoo ciidamada militarigu ay gacan ka helayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay leeyihiin wadamada Ruushka iyo sidoo kale aan idhaahday wadamada Jeynaha iyo sidoo kale waddanka Turkiga, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyeba taageero dhinac walba a siinayey ciidamada ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo doonaya inuu soo afjaro colaadda deegaanadaasi ka aloosan. Ciidamada difaaca Itoobiya waxaa loo xil saaray inay hub ka dhigaan Faano muddo toddobaadyo gudahooda, laakiin waxaa la sheegayaa dabcan in 2 sano iyo dheeraad ay ciidamada Itoobiya ku qaadatay, ilaa iyo haddana aysan soo afjarin inay jabhadda Faano ka xoreeyaan guud ahaanba deegaanka Axmaarada. Sida laga soo xigtay warbixinno badan oo madax bannaan, sheegashada dowladda ah inay ku jiraan dabcan olole sifayn ah ma ahaan, baa layidhi, mid si dhaba u muuqata xaaladda dhabta ah ee ka jirta gudaha deegaanka, taasi oo muujinaysa in weli jabhadda Faano ay deegaanka Axmaarada ku leedahay gacan sarreyn badan, ciidamadooduna ay dhaqdhaqaaqyo waaweyn ay ka fuliyaan. Haddaba marka loo fiiriyo wararka ka imaanaya deegaanka Axmaarada, waxay tilmaamayaan in jabhadda Faano iyo sidoo kale ciidamada dowladdu ay gobollada waaweyn ee deegaanka Axmaarada ay isku eryanayaan. Maalmihii u dambeysana ciidamada dowladdu waxay sii laba jibaareen inay dabcan sameeyaan howlgallo waaweyn oo ay ku baxsanayaan jabhaddaasi. Isbuucii lasoo dhaafay sidoo kale waxa ay dowladdu shaacisay, sidoo kalena ay sawiradoodii soo bandhigtay tiro ka tirsan jabhadda Faano iyo askar aad u tiro badan iyo sidoo kale hubkii ay wateen oo ay gacanta ku dhigeen dowladdu, kuwaasoo la sheegay inaan dagaal lagu qabanin, iyagu ay iskood isu soo dhiibeen. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale hoggaankiisa ayaana la sheegay muddooyinkii u dambeysay inay lacago waaweyn ku kala qayqaybinayeen hoggaanka jabhadda Faano, kuwaasoo la doonaya markan in saameyn ballaaran lagu yeesho gudaha maamulkooda si loo kala furfurana. Dowladdu waxaa la sheegay inay ragga qaarkood oo muhiim u ah jabhadda Faano ay lacago iyo sidoo kale ballanqaadyo ee dhanka dowladda ah ee u sameynaysay muddooyinkii u dambeysay. Taas ayaana la sheegayaa inay keentay in maalmahan ay ciidamadu dowladdu guulo waaweyn ka soo hoyiyaan gudaha deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale dagaalada ay kula jiraan jabhadda Faano. Jabhadda Faano oo arrintaasi ka duulaysa ayaa dhowaan heshiis waxay la gashay jabhadda kale ee TPLF oo ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Tigreyga, kuwaasoo ay sheegeen inay isku garabsanayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen waxay ku sheegeen rajiimka dalka Itoobiya oo ay ka wadaan ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladda uu hogaaminayo. Abiy Axmed ayaa muddooyinkii u dambeysanaaba wuxuu ku mashquulsanaa si uu xal uga heli lahaa khilaafaadka gudaha iyo siyaasadda arrimaha gudaha dalkiisa oo muddooyinkii u dambeysaba hoosu dhac ballaaran samaynaysay, kaasoo dagaallo kala gedisan ay ka dhacayeen gobollada Oromada, Axmaarada iyo sidoo kale kan Tigreyga. Jabhadda kale ee Faano oo deegaanka Oromada ka soo jeeda ayaa gobollada deegaanada Oromada hoos yimaada waxay ka samaynaysay dagaallo kala gedisan oo ay ku la galayeen ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya. Si guudba Itoobiya gudaheeda waxaa waayihii u dambeysaba ka soconaya dagaallo maxalli ah, kuwaasoo ciidamada militariga ah dabcan ay kula jihaadayeen inay gacanta ku dhigaan guud ahaanba dalweynaha Itoobiya amnigiisa. Balse jabhadaha ayaa dhinacooda waxaa muuqata inay saameyn ballaaran ku leeyihiin gudaha deegaanada Dalkaasi Etoobiya, iyagoona magaalooyin iyo sidoo kale gobollo gacanta ay ugu jiraan, sida jabhadda Faano oo kale. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay jabhadahan kaasoo beeninaya warka ay dowladdu soo saartay ah in jabhadda Faano tiro 500 kor u gaaraysa ama dhaafaysaba ay ka dishay, sidoo kalena askar kala duwan iyo hub aad u fara badanba ay ka qabsatay. Abiy Axmed waxa uu markan isku qorsheynaya, ayaa la yidhi, siduu usoo afjari lahaa jabhadaha deegaanada Etoobiya guud ahaantiisaba ka dhaqdhaqaaqa. Waxauna doonaya, ayaa la yidhi, inta aan la gaarin doorashada 2026-ka lagu wado dalka Etoobiya inay ka dhacdo, inuu guud ahaanba gacanta ku hayo dalkaasi Etoobiya. Intaas wixii ka dambeeyana uu u soo jeesto sidii uu badda cas u gaari lahaa. Hadda maanta, sidaad horey u daawateenba, taliyaha ciidamada ama mid ka mid ah taliyayaasha ugu waaweyn ama ugu sarreeya ciidamada cirka iyo kuwa badda ee dalkaasi Etoobiya wuxuu tilmaamay in markan ay tahay inay gaaraan dekedda Casab oo Eritrea ka tirsan. Weliba taliyuhu wuxuu aad ugu nuxnuxsaday in markan ciidamada Etoobiya loo diyaariyey sidii ay weerar ugu qaadi lahaayeen kuwa ay dariska yihiin ee Eritrea. Eritrea oo dhankaas iyaduna ka jawaabaysa waxay tilmaantay inaysan wax baqdina ka qabin in ciidamada Etoobiya ay soo weeraraan, wixii ay uga hortegi lahaayeen iyo sidoo kale hubkoodiina ay diyaar leeyihiin. Masar oo arrintaasi ka faa'iidaysanaysana waxay daawooyin iyo saanad military ka dejisay magaalada Asmara ee xarunta u ah dalkaasi Eritrea, waxayna markan taageeraysaa madaxweyne Isaias Afwerki oo markaan ka hor imaanaya ninkii ay 7da sano ka hor ay ku heshiiyeen magaalada Addis Ababa, kaasi oo uu dabcan ay ku heshiiyeen inay labada dal oo muddaba dagaal uu ka dhexeeyey dagaalkoodaas lasoo afjaro, laguna xal nabadeedna laga gaaro arrintaasi. Siyaasa Farqi ayaana lagu casuumay berigaas, si aad wada ogeydeenba, magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Hadda safaaraddii Eritrea ay ku lahayd magaalada Addis Ababa muddooyin maalmaha soo socda waxaa la leeyahay inay xirmi doonto ay u badan tahay, maadaama labada dal ay hadda isugu goodinayaan inay dagaalamaan. Sidoo kale Abiy Axmed iyo Siyaasi Farqi ayaan hadda la istusi karin oo ku kala dhaqaaqay fagaarayaasha caalamka, iyadoona la dareemayo in dowladda Etoobiya ay muddooyinka ugu dambeysaba taageero ka raadinaysay Qaramada Midoobay si ay weerar ugu qaado dalka Eritrea, kaasoo ay doonaysay inay mid ka mida dekadaheeda waaweyn ay gacanta ku dhigto. Intaas ayaan dabcan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, barnaamijkan gaarka ayaan kaga hadlaynay jabhadaha dalkaasi Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa, gaar ahaan ciidamada dowladda Etoobiya oo dhowaan sheegtay inay laayeen askar tira badan oo ka tirsan kuwa jabhadda Faano. Si aad, saaxiibayaal, marka ula socotaan warbixinada iyo sidoo kale wararka kala gedisan ee aan si maalinlaha halkan ugu soo gudbinno, waxaan ka codsanaynaa inaad Magan Media barteenna YouTube-ka aad ku soo biirtaan oo aad subscribe samaysaan. Sidoo kalena muuqaalkan like gareeya, asxaabtiina nala sii wadaaga si uu meel dheer u gaaro. Sidaas iyo nabadgelyo.